Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Taliyihii saldhiggaasi Axmed Cabdulaahi Baashane Calooley ayaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday weerarkaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa meyd iyo dhaawac ka qaaday afaafka hore ee saldhigga. Waxaa lasoo werinayaa in weerarkan ay wax ku noqdeen saraakiil ka tirsan booliiska iyo dad shacab ah oo ku qaxweynayay maqaaxiyaha isgoyska dabka. Taliye Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa ahaa sarkaal howlkarnimo iyo geesinimo isku darsaday. Sanadkii 2015-kii ayaa loo magacaabay taliyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uu saaxiib la noqday bulshada, isagoo suuro geliyey amni la isku halayn karo, waxaana la diiwaan geliyey inaan hal qarax ka dhicin degmadaas intii uu joogay. Oktoobar 2020 ayaa taliyaha booliisku waxa uu u magacaabay taliyaha degmada Shibis oo uu muddo kooban joogay. Haddana dabayaaqadii bishiina weydaaratay ee Abriil ayaa loo wareejiyey saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ah halka uu caawa qaraxu ku haleelay. Maxamed Isxaaq oo loo yaqaan taliye Madaxey ayaa ka mid ah saraakiisha caawa dhaawacu uu kasoo gaaray qaraxa mas-uuliyaddiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Saldhigga degmada Waaberi ayaa dacal ka saaran isgoyska dabka oo ku yaal wadada Maka Al-Mukarama oo halbowle u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan oo ku xirnow, kalana soco wixii warar ah ee soo kordha.